Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Maxamed Cabdifataax Aadan ah. Maanta insha Allah waxaa idin tusi doonaa magaalada Sweden guryahaas socialkooda siday u egyihiin iyo wax walba oo yaala. Horta waxaan joogaa magaalada Sweden ayaa joogaa oo si fasax ah ayaa meesha joogaa. Horta halkan waxaa baalkii guryaha socialka sida ay u egyihiin oo waa si block ah, block weyn oo kale waayey, saas waaye. Halkan markuu family weyn markuu cunto karsanayo oo kale, meesha cuntada ku karsan karaan waa halkan. Halkan sidan ayaan usii socon doonaa oo meeshan xaafadan weyn ayaan wada tusi doonaa sa wada eg tahay. Halkaas waxaa ku yaala bahal ilmaha ay koraan oo ay ku boodi karaan oo laba qof geesaha ka koraysa, markaas hal cunug dhexda ku jira lagu ciyaarsiinaya. Guryaha dhanka kale waa sidaas ayagana sida u egyihiin. Marka hadda waxaan tegaynaa dhanka kale ee block gadaashiisa ah. Wallahi Sweden meeshan hadda fasax ay ku joogaa oo maasha Allah meel qurux badan. Halkan waxaa waayey blogyada mid ka mid ah gadaashiisa oo sida guryaha caadiga u egyahay. Meeshani waa meesha qashinka lagu tuuro oo block walba wuxuu leeyahay meel qashinka lagu tuuro. Blogan aan joogno meesha gawaarida ay parkinka ku galaan. Markii halkan ay imaadid oo kale ama qof kusoo doono kale, meeshan roundaboutka meesha yaala oo ku wareegsan karta hadaad meesha kusoo qaldantid oo kale. Gawaarida markay xaafadda soo galayaan, blogga soo galayaan, halkan ay ugu dambeysa oo meesha xaafadda kama u dhex geli karaan. Maxaa yeelay waxaa lagu talo safety oo ilmaha iyo soo dhow gaari ama wax u gaarin. Marka waa meesha parkinka ay yihiin. Wadooyinkaas waa yar yihiin, tanna waa yar tahay, taas geeskana waa yar tahay oo wadooyin ay geli karaan ma ahan. Marka hadda waxaan tegi doonaa insha Allah parkiga tegi doonaa, meesha ay ilmaha ku ciyaaraan, ilmaha yariska ku ciyaaraan iyo meesha kubadda lagu ciyaaro iyo meesha basketballka lagu ciyaaro iyo meesha hataa waxay leedahay dabaal free ah ayay leedahay. Parkiga ayaan hadda ku dhownahay u soconaa. By the way, meesha swimmingka waa halkaas wataasa, waa meeshaas, waa meesha dabaasha oo waa free. Qofka hadduu rabo inuu isqaboojiyo kuleelka dartiisa, meeshan ayuu tegi karaa oo uu isku soo qaboojin karaa. Oo mana aha meel deep oo kale biyaha ma ahan oo ilmo yariska ku dabaalan karo iyo dad bad qof walba ku dabaalan kara meesha. Meesha ay ku ciyaaraanna waa halkani, oo halkani waayey meesha ilmaha yaris ku ciyaaraan.
احنا قوي.
Hadda waxaan tegi doonaa block kale oo blogyadeena block ku dhow ku dhegan.
Ayaan tagi doonaa, waan soo arki doonaa isigana siduu u egyahay. Laakiin halkan waa block-yadana waa isku wada egyihiin, waa isku wada mid una. Yani block-gani waa sidan ayuu u egyahay. Wuxuu leeyahay baalkii meelo labo wax oo ilmaha ku ciyaaraan ayuu leeyahay. Geedyadooda halkan waa sidan u egyihiin, waa geedo qurux badan oo block-gan asigana waa qurux badan, waa isku mid kulligooda. Iyo meeshan ugu dambeysayna waa halkan oo ilmaha baby-yaasha lagu talagalay. Haddii aad kanalka ku cusub tahay, waxaan ka codsan lahaa inaad baalkii subscribe inoo saartid, videoga hadaa ka heshidna like inoo saartid. Insha Allah halkan ayaa inoogu dambeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bulaha meeshan hadda waxay leedahay labadaas gool weyn ayay leedahay oo meel kubad lagu ciyaaro, oo dhanka dambe xataa waxay leedahay meel kale oo kubadda lagu ciyaaro ayadana, oo specially xataa kubad kaliya loogu talagalay, sida halkan oo kale. Halkan waa meel cagaar ah, laakiin xaggaas waa salax oo cagaar ma ahan. Hadda kasoo yar wax yar, ugu yaraan 1 daqiiqo, 2 daqiiqo ka soconayna kadib meesha waan joognaa markaas. Swimming markaa rabtid inaad gashid, meesha laga galayo waa halkan. Swimming poolka dhankeeda kalena waa tana. Waxay leedahay laba dhinac ay leedahay, dhinac ilmaha yaryariiska baby-yaasha loogu talagalay, iyo waxay leedahay meel kale oo dadka caadiga yaryariiska iyo dadka waaweynba ay ku dabaalan karaan. Hadda meesha waan u dhownahay meesha kubad lagu ciyaaro. Waxaa waaye waxay u dhow yihiin meeshan swimmingka gadaasheeda kaliya un waaye. Meesha basketballka lagu ciyaaro waa halkani. Halkan waa tennis loogu talagalay meeshan u dhexeysa dhanka basketballka kasta labada wiil ku ciyaarayaan. Halkan kalena waxaa waaye banooniga salaxa ah, meeshadana waa tana. Wiilashan halka meeshan ku ciyaara hadhow kadib insha Allah halkan mana